Alxaakimu ka nahri alcadiim tastamiddu minhu anhaaru siqaar, fain kaana cadban cudibat wain kaana maalixan mulixat. Waxay leedahay madaxweynuhu waa webi weyn, webigaa weyn oo webiyaal yar ay kasii fircamaan. Hadduu webigaa weyni macaan ahaa, webiyadan yaree ka dareeraana macaan bay noqdaan. Hadduu dhanaan noqdana dhanaan bay noqdaan. Idaa saluxa alqaa'id faman yajra'u cala alfasaad. Waxay leedahay hadduu hogaamiyuhu wanaagsanaado, waa kuma qofka ku dhiiranaya fasahaad iyo dhib samayn kara? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Waan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay aljahlu huwa aslu kullu shar. Waxay leedahay aqoon la'aantu waa hooyada dhibta oo dhan. Sharka iyo balaayada iyo dhibaato oo dhan halkay ka soo bilaabantay ay ka timaadaaba waa aqoon la'aanta. Dhib kasta oo caalamka ka dhaca waxaa ka dambayso asal u ah aqoon la'aan. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay alcaqlu kalxadiiqa in lam tasrac fiiha macrifa nabatat fiiha acshaabu daar. Waxay leedahay caqligu waa sida beer oo kale. Beertaa haddii aanad ka beerin dhir midhalo oo manaafacaad loo oo waxaan ku yidhi lagu intifaacsado, haddaanad ka beerin, waxaa ka baxda dhiraan manaafacaad lahayn ba ayaa ka baxda. Waayo beerta haddii aanad ka beerin dhir manaafacaad loo midhalahoo waxaan ku yidhi dhir yacni midhalahoo waxaan ku intifaac leh haddii aanad ka beerin, waxaa ka soo baxaya cawsas iyo dhir kale oo kala duwan iyo dhir kale oo qodax leh ayaa ka soo baxaysa oo dadka dhibo oo waxaan ku qaarna ay sun yihiinba. Marka caqliga dadkuna waa sidaas oo kale baa leh. Qofka caqligu hadduuna cilmiga dhinaca cilmiga hadduuna la aadin, dhinaca xumaanta ayuu la aadaa. Anna mar hore waxaan idhi haddaad caqligaaga maalin muran iyo maa ka dhowrin, man iyo midho bixini maaye, wuxuu noqon meel musoo maskiya bahaluhu galaan. Yani caqligaaga haddaad maalin oo cilmiga iyo dhinaca wanaagsan aanad u isticmaalin, dee waxaan ku yidhi caqli shaqaynaya noqon maayo ee xumaan iyo waxaan ku dhib oo dhan baa ka buuxsamay. Marka caqliga waa in cilmiga loo isticmaalaa oo waxaan ku yidhi dhinaca cilmiga waa in lala aadaa. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay akthar shay yudhishuni fi lbashar annahum yudayicuuna sixatahum lijamci almaal thuma yunfiquuna maal liisticaadati sixatihim. Waxay leedahay waxa iigu layaab badan oo dadka kula yaabaa caafimaadkooday dayacaan iyagoo maal ka daba ordaya. Hadhow markay maalka helaanna maalkii bay dib ugu bixiyaan sidai caafimaad u helaan. Waa xigmad cajiiba. Waayo qofka bini aadamkii inta uu ordayo isleeyahay maal kasbe waxaan ku adduunyo daba ordayo ayuu caafimaadkiisa ilaawa. Siduu u fekerayo, siduu waxaan ku dhib iyo dhibaato ugu marayo ayuu caafimaadkiisa ku waaya. Hadhowna caafimaadkiisa buu dib u raadiyaa, waxaan ku maal ku bixiya. Marka caafimaadku waa shay muhiima. Laasim qofku inuu naftiisa ka fekero, waxaan ku caafimaadkiisa weliba ku dadaalo. Caafimaadka cidima bixiso, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcadu ku siiyey waa inaad xifdidaa oo aad ilaalisaa. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay alxaakimu ka nahri alcadiim tastamiddu minhu anhaaru siqaar, fain kaana cadban cudibat wain kaana maalixan mulixat. Waxay leedahay madaxweynuhu waa webi weyn, webigaa weyn oo webiyaal yar ay kasii fircamaan. Hadduu webigaa weyni macaan ahaa, webiyadan yaree ka dareeraana macaan bay noqdaan. Hadduu dhanaan noqdana dhanaan bay noqdaan. Xigmadda waxaa laga wadaa hadduu madaxweynuhu wanaagsanaado, inta ka hooseysaana way wanaagsanaataa. Hadduu madaxweynuhu xumaadana, inta ka hooseysaana way xumaataa. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay idaa saluxa alqaa'id Faman yajra'u cala alfasaad. Waxay leedahay hadduu hogaamiyuhu wanaagsanaado, waa kuma qofka ku dhiiranaya fasahaad iyo dhib samayn kara? Xikmaddan waxaa laga wadaa qofka madaxdii hadduu wanaagsanaado, cid ku dhiiranayso waxaan ku qalalaasaya dhib samayn kartaan jirin. Waayo qaa'idkii hogaamiyihii dhammaa ayaa qof wanaagsan noqday. Marka ummadi hoggaankay ka hagaagtaa. Haddii hoggaanku wanaagsanaado, ummadoo dhanna way wanaagsanaataa. Xikmaddeena lixaad waxay leedahay laa faqra fii dilli xukuumati alfaadila walaa qina fii dilli xukuumati sayi'a. Waxay leedahay faqri ma jiro hadday xukuumad wanaagsan jirto, taajirnimo iyo qaninimana ma jirto hadday xukuumad xuni jirto. Yani waxaa laga wadaa hadday ummaddu faqiir tahay laakiin xukuumad wanaagsan haysato ama dowlad wanaagsan haysato, fakri isma arkaanba. Haddii ay hanti iyo maal iyo waxanku dhammaantood wada tijaar yihiin oo xukuumaddu ay xun tahayna, tijaaro waxba ma tarto, tijaaro qaninimo ma jirayso. Waayo maamulka hadduu xun yahay, wax kaloo hagaagaya ma jirto. Wadan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo haydin wacnaada.